Waxaa saaka hiigti waa beli si rasmi uga bilaabmay degmada Ufayn ee gobolka Bari doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland, kaasi oo laga qabanayo saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Ufaynna waxay ka mid tahay magaalooyinka laga qabanayo doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Shacab kala duwan ayaa saaka xilli hore safaf dhaadheer usoo galay in si ay codkooda ugu dhiibtaan ama codkooda ugu doortaan, ugu kala doortaan sideed urur oo ku tartamaya 27 kursi oo yaala degmada Ufayn, kuwaasoo ah golaha deegaanka ee degmada Ufayn. Dadka halkan maanta soo booqda waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, guddoonka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska gobolka Bari iyo saraakiil kale oo ka tirsan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo halkan yimi islamarkaana indhaindhayn ku sameeyey habka ay doorashada u socoto ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in ay taariikh u tahay Puntland in markii ugu horreysay 23 sano laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Waxaan arkaa maanta riyadii Puntland ku talagalkii ay 20 sano ka hor ay ballanqaadkii ay ku ballanqaaday Puntland inay fusho. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo niyaddeedu aada ugu sarraysaa ballanqaadkii aniga iyo xukuumadda tan Siciid Deni uu madaxda u yahay inay fulisay ballanqaadkii ay ku ballanqaaday oo aanu ku gallay doorashada inaannu fulinnay oo bilownay. Waxaan ku faraxsanahay in degmooyinkii u horreeyey oo Ufayne ay ka mid tahay aanu maanta ka bilownay oo aan dul taagnahay.
Dhankan kalena, wasiirka amniga iyo DDR-ta Puntland Cabdisamad Gallan oo hadallo kooban jeediya ayaa sheegay in amni ahaan ay sugan yihiin goobaha codbixinta guud ahaan saddexda degmo ee Puntland, si gaar ah degmada Ufayn. 11-ka goobood laga codeynayana waxa uu sheegay inay yihiin kuwa goobo ammaan ah.
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo maalin taariikhiya, 25-ka bisha Oktoobar 2021. Waa maalin ku astaysan dimuqraadiyadda, waa maalin laysoo hambaliyeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala baa mahaddaa iska leh, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaas sabab u ahaa. Haddaan intaa uga gudbo, waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa dhammaan ciidamada amniga, laamaha amniga kala duwan, sidii mugga lahayd oo ay barnaamijka kan amnigiisa uga qayb qaateen, ilaa iyo haddeerna ay u taagan yihiin saraakiil, saraakiil xigeen, hablo, dhammaan ciidamada Puntland qaybihii loo asteeyey inay ka shaqeeyaan amniga doorashada. Inta aanu ka warhayno, saddexda degmo ee seejooyinku ay yaallaan dhammaantood oo 54 seejo ah, ciidamadii loo asteeyey, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan, waxay uga howlgaleen si dhammaystiran. Ilaa haddeerna wax accident ah oo arrimaha dhinaca amniga yimi ma jiraan. Ilaahay subxana watacaala waa mahad iskale. Aad baan u bogaadinayaa dhammaan bahda meediyahana, aad baan idinka mahad celinaya.
Sidoo kale dadka halkan saaka yimi islamarkaana codkooda dhiibtay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, isagoona sheegay in ay guul u tahay Puntland islamarkaana isaga ay xiise gooni u.
Weli ma arkin doorasho tanoo kaleeta ah. Runtii waxay iga dhigan tahay inaan yacni jiilka soo koraya ay mustaqbalkooda ka faa'iidaysan doonaan oo dee annagu wakhti waa naga dhacay, inkastoo dee hadda ay tahay fursad. Anoo maanta 50 jira inaan fursaddan helo inaan codeeyo, dee waad garan kardhaa, waa fursad aad u weyn inuu qof kasta uu madaxdiisii iyo ururkii uu xisbigu ka mid noqon lahaa iyo golihiisii degaanka uu qof walba uu gacantiisa ku doorto. Waxaan odhan karaa waa fursad aad u weyn.
Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV, Ufayn.